سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Gudashada waajibkooda qaran kama aanay hor istaagin in ay weyneeyaan dhalashada xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo sannad kastoo hijriye ah bishan oo kale laga xuso.
عليك سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Kuwan waa soo majeystayaasha ururka 141aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigoodu yahay magaalada Marke ee caasimad goboleedka Shabeellaha Hoose. Wax weyn ayay uga dhigan tahay in ay dhalashada suubanaheenna xusaan iyaga oo dagaal adag kula jira khawaarijtii uu noo sheegay in ay imaan doonaan, xaqna ay tahay in lala jihaado si looga dulqaado maatada ay ku xasuuqayaan ku gambashada diinteenna Islaamka.
La dagaalanka khawaarijta uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummadeyda kuwa ugu sharta badan waa khawaarijta, kuwa u akhyaarsanna waa kuwa la dagaalamo oo Ilaahay dartiis kula dagaalamo. La aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, haddaan haleeli lahay, lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, haddaan haleeli lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayo kala un lay lahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam gacantiina ku haysatiin ee ku bashaaraysanaysa.
Geesiyaashan iyaga iyo taliyo ururkooda 141aad Gaashaanle Cali Caato oo madashan barakaysan soo agaasimay waxay maanta maxabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku weyneynayaan magaalo ay sanooyin ka hor xididada uga siibeen khawaarij ay ilaa maanta ka hor joogaan in ay ka fusho dhagartooda. Muhiimad weyn ayay u leedahay libaaxyada qaranka ee xoogga dalkeenna in ay jihaadka xaqa ah kula jiraan khawaarijta banaysatay dhiigga bulshadeenna, iyaga oo xasuusan sunnihii nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka,